Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada horta webinarkeena caawa. Magacaygu waa Ustaad Ismaaciil Buulle. Waxaan ahay, maaragtay, agaasimaha macadka tababarada SSI. Sidoo kale waxaan ahay bare ka mida barayaasha Jaamacadaha Muqdisho ku yaala. Muddo 9 sano ilaa 10 sano waxaan ka shaqaynayay xafiisyo kala duwan. Waxaan rabaa caawa khibradaydii iyo aqoontaydii iyo inaan, maaragtay, idinkaga faa'iideyo iyo, maaragtay, wada faa'iidaysano. Webinarkeena wuxuu ku saabsan yahay wax la yidhahda office management skills, oo ah program qof walba muhiim u ah, ardayga jaamacadda dhigto, mid ka dhameeyey, mid ka shaqeeyo, ka shaqeeya public ama private, meeshay rabta ahaato. Skillka marka xirfad waaye. Hal habeenood hal program aad ka qayb gashay macnaheeda ma ahan, ma aragtay, inay kugu filan doonto, laakiin waxaa u baahan doontaa inaad wax badan daraasayso, dhigato, raadiso, koorsooyinna aa hesho. Waxaan rabaa marka office management skills maxaa la dhahaa guud ahaan? Waxaa waa xirfadda maamulka xafiiska waa. Waxaan ku bari doonaa marka caawa, isla arki doonaa, la fuguri doonaa maxaa la yidhaahdaa office management skills, maxay yihiin xirfadaha lagu maamulo xafiisyada. Waxaa arkaysaa institution public ama private aad tegaysaa, labada institution habka laguu soo dhaweynayo iyo habka lagugu shaqeynayaba isku mid maahan. Mararka qaar oo kale waxaa laga yaabaa in xafiisna si fiican lagugu shaqeeyo, lagugu adeego, adoo faraxsan dhoola caddaynaya inaad kasoo tagto, xafiisna adoo, ma aragtay, inkaarayo, habaarayo inaad kasoo tagtaa laga yaaba mararka qaar. Marka waxaan rabnaa marka problemada mararka qaar dhaca waxaa ka mid ah filingka. Marka la joogo oo kale, xafiisaa tegaysaa, documentigaa geynaysaa, 2 sano ama sanad kadib ama bilooyin kadib aad tegaysaa, waxaa lagu leeyahay documentigaaga wuu lumay. Shameful waaye. Adoo xafiis ka shaqeynayo, maamul xafiis ka ah ama shaqaale company ka ah oo meel dhan ka shaqeynaya oo meel joogo, ma aragtay, inaad tiraahdo documentiga wuu lumay wax ceeba waaye. Marka maxaa ku baran doonaa? Learning objectiveskeena maxaa waaye oo aan ku baran doonaa caawa? Number 1, waxaan baran doonaa oon qeexi doonaa waxa la yidhaahdo office management skills. Maxaa la dhahaa office management skills? Maxaa la dhahaa? Maxay tahay muhiimadda ay inoo leedahay? Haddaan rabna inaan fahno office management si uu shaqeeyaa waxaas dhan, waa inaan horta marka ugu horeysa fahnaa maxaa la yidhaahdaa office management skills, definitionkeeda muxuu noqonayaa, muhiimadda ay noo leedahay maxaa waaye. Waxaa kaloo ku baran doonaa casharka labaad aan ku baran doonaa caawa programkeena ama webinarkeena waxaa waaye "Why we study office management skills". Su-aashaasna waxaa laga rabaa nafskaaga inaa isweydiiso: why aad seminaarkan usoo codsatay, uga soo qayb gashay, aad u joogtaa, u dhegaysanaysaa? Why? Sababta maxay tahay inaad dee office management skills barataa, rabta wax ka barato? Sababta u baranaysa marka maxay tahay? Sababtaan u baranayna maxaa waaye? Gudahan kugu sheegi doonaa marka casharka labaad waa. Casharka saddexaad oon ku baran doono waxaa waaye doorka office managerka organizationka uu ku leeyahay maxay tahay, ama kambaniyada ama meesha aad ka shaqayso, qofka xafiiska maamulaya doorkiisa maxay tahay. Ma jiro company, public ha ahaado, private ha ahaado, school ha ahaado, jaamacad ha ahaato, goob caafimaad ha ahaato, goob ganacsi ha ahaato, meel aanan xafiis lahayn ma jiro, meel aanan maamul lahayn oo dad aan laga maamuleynin ma jirto. Marka waxaad dareemaysaa muhiimadda ay leedahay marka la yidhaahdo xirfadda xafiis maamulidda ama qofki inuu xafiis maamulo. Waxaa kaloo ku bari doonaa ama isla arki doonaa, isla gorfayn doonaa waxa la yidhahda filing. Filing means file inaad u samayso xafiiskaaga, and record management, iyo sida aad ku maamuleysid xogta adiga aa hayso ayaan ku baran doonaa casharka afraad. Casharka shanaad waxaa ku baran doonaa types of communication in the office. Communicationka wuxuu aad iyo aad muhiim ugu yahay qof walba. Haddaa xafiis joogto, waxaa arkaysaa qof xafiis joogo oo taleefanada xafiiskana aysan qabanaynin. Macna isa problemka anagana haysta qayb ka tahay. Xafiisaad joogtaa, taleefanka xafiiska macmiilaa soo wacayo, waa ku dhegaysanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo caawa waxa la yidhahdo communicationka horta inay muhiim u tahay xafiiska marka la joogo. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa what skills do you need, maxay yihiin xirfadaha u baahan tahay si aa u noqoto office.
Intaasaan marka ku baran doonaa learning objectiveskeena caawa. Casharkeena waxaa waaye, number one, waxaan baran doonaa waxa la yidhahdo office management skills. Maxaa la dhahaa? Muhiimaddu inuu leeyahay maxay tahay? Why we study office management skills? Sababta adigo aad u baranayso caawa halkan aad u joogto maxay tahay? Waxa la yidhahdo office management skills. Sidoo kale waxaan baran doonaa doorka office, ma aragta, office managerka, qofka xafiiska maamulayo doorkiisa maxay tahay. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa seminaarkeena caawa ama webinarkeena caawa filingka waxa la yidhaahdo iyo sida maaragta xogta loo maamulo. Sidoo kale communicationka marka la joogo ama isgaarsiinta marka la joogo aaday muhiim ugu tahay xafiisyada, ayadana waa baran doonaa. Xirfadaha noocee u baahan tahay, xirfad noocee u baahan tahay si aa u noqoto office manager ama qof xafiis ka shaqeeya? Okay, definitionka marka fiiri, marka qeexitaanka maxaa la lahaa office management? Office management waxaa la lahaa involves, qofka xafiiska maamulaya wuxuu ku lug leeyahay coordinating, inuu isku xiro, kor kala socdo hawsha maalinlaha ah ee xafiiska iyo areadiisa ka dhacayso. Qofka office managerka ah ee xafiiska ka shaqeeyo waa qofka isku xira howlaha xafiiska, kor kala socdo dhammaan activityyada xafiiska areadeeda ka dhaca ama environmentiga, isagoo hubinaya weliba si uu u hubiyo to be done everything suitable, in shay walba ama wax walba sida ugu macquulsan, sida ugu habboon, sida ugu saxan in loo qabtay. Maxaa ku jira waxyaabaha marka qofka office managerka ah uu maamulayo? Resourcigi, resourciga aad maamulaysa maxaa waa? Resourciga aad haysato xafiiska aad joogto, computerkaaga, printerkaaga, dhammaan sheeyada yaal xafiiskaaga iyo meesha aad maamulayso managerka ka tahay, resourciga adaa mas-uulka ah. Okay, wuxuu kaloo maamulaa qofkan managing office system, systemka xafiiska la isticmaalaa isagaa maamulaa qofkan, qofka office managerka ah oo guud ahaan companyga. Tusaale ahaan waxaa haysta xafiiska saleska haysata, teamamka ku hoostaga adaa maamulo. Sales and marketingka joogta, xafiiskaas adaa madax ka ah, inta kaa hoos shaqaysa adaa madax u ah. Maxaa samaynaysaa? Waa kormeereysaa shaqaalahaaga. Maxaa ka kormeereysaa? In shaqooyinka la diray wixii waktiga loo qabtay in lagu soo qabtay. Wuxuuna hubinayaa in shaqo walba sideedii ay u socoto, weliba hadafka companygan ay leedahay. Macnaha means organizationkan waxaa u degan ahdaaf. Ahdaafta organizationkan u deganna inuu in shaqada socoto ay taageerayso, in shaqada socoto aysan ku dheelaynin ama aysan ku ciyaaraynin companygan waxay u degsanaa. Okay, office marka managementiga waxaa waaye wuxuu ku lug leeyahay inuu isku xiro, kor kala socdo shaqooyinka maalinlaha ah ee ka dhaca environmentiga officeka, si uu u hubiyo shaqo walba inay sida ugu saxan u dhacday. Waa leeyahay saana filaa intaas. Sidoo kale it includes, waxaa ku jira shaqooyinkiisa qofkan organizing resources, inuu resourcigii companygan uu lahaa, xafiiskan uu marka lahaa, inuu organize gareeyo, inuu isku aadiyo, inuu isku hagaajiyo, inuu la socdo. Sidoo kale maamulo office systemka xafiiska uu lahaa. Sidoo kale uu kormeero shaqaalaha asaga ka hoos shaqaysa, uu hubiyo shaqo walba inay u socoto sida saxda ahaa, ayna taageeraysa weliba ahdaafta companygan uu lahaa. Office managementiga fiiri marka, consist of, wuxuu ka kooban yahay marka si guud ahaan wuxuu ka kooban yahay general function, five general functions, shan shaquu guud ahaan qabtaa lagu dhahay. Muxuu qabtaa? Planning uu sameeyaa, qorshayn. Tusaale waxaa tahay, ma aragtay, madaxa public relationka companyga ka tahay. Tusaale kasoo qaad SSI waxaa marka tahay public relationa ka tahay. Waxaa qorshaysanaysaa 3da bilood ee soo socoto in SSI ay ku soo biiraan ama ay wax ka bartaan arday gaaraysa 1000 qof oo kale. Qorshihiiyaa dejinaysaa. Maxaad dejinaysaa? Intee ka helaysaa ardaydii? Xayisiin noocee u baahan tahay? Qof noocee u baahan tahay? Dadku baahidooda maxay tahay? Dadka suuqa jooga baahidooda maxay tahay si aan u helo 1000ka qof oon rabay? Maragta organizing, wuxuu isku agaasimaa, isku hagaajinaa dhammaan howlihii xafiiska yaalay. Staffing, qofka wuxuu shaqaalaysiinaa haddii shaqaalo loo baahdo, haddii if aad tahay waayo qofka meesha ugu sareeyo, haddii aad tahay qaybta shaqadii shaqaalaha aad joogtid. Leading, wuxuu hogaaminaa qofka office managerka ee xafiiska maamulayo.
Muxuu hogaaminaa? Shaqada asaga uu madaxda ka yahay. And controlling, wuxuu controlaa dhammaan howlaha halkaas ka jira ama kambanigaas ka jira ee meeshaas ka socda. In layla fahmaa rajeyna waxa la yidhahdo office management skills ama office management, maamulka xafiiska maxay tahay. Intaas in layla fahmaa rajeynaa. Next, aan socdo marka. Okay, importanciga marka maxay tahay? Importance, muhiimadda office management ee u leedahay xafiis in la maamul xafiiseed kambaniga, maxanaa muhiimadda uu leeyahay maxay tahay? Ma kambani walba u baahan waxa la yidhahdo office management, mise kambanida qaar uma baahno oo dee bilaa xafiisay shaqaysan karaan? Meesha ila fiiri marka. Number one, muhiimadda ay leedahay fiiri marka, maxaa waaye? Improved productivity, waxay sare u qaadaa wax soo saarka kambaniga sare u qaadaa. Halkaas maxaa kaaga cad marka inay muhiim tahay? Maxaa kaaga cad halkaas? Inay muhiim tahay waxa la yidhahdo office management. Companyna uusan shaqayn karin asagoo, ma aragtay, bilaa isheeg office manager, asagoo maamul lahayn inuusan shaqayn karin. Companygan wuxuu u baahan yahay jihayn, in la jiheeyo u baahan yahay. Effective management fiiri marka, qofka maamulka wax ku oolka ah wuxuu hubiyaa, muxuu hubinaa? In dhammaan shaqooyinka lagu qabtay waqtigii loo asteeyey, on time in lagu qabtay, shaqaaluhuna ay heleen resourcigii ay u baahnaayeen si ay shaqada sida ugu fiican ugu qabtaan. If you are office manager, waxaa u baahan tahay, ma aragtay, inaad hubiso mar walbo, inaad la socoto in shaqo walboo dejiso qorshaheedii iyo waxeeda aa fariistay sida ugu saxneed loo qabtay. Ka soo qaad adiga xafiisaad joogta, waa lagaa sareeyaa, dadaa kaa sareeyo, adiga waxaa tahay qof dad ka hoos shaqeeyaa tahay. Maxaa lagaa rabaa? Inaa hubisaa lagaa rabaa shaqadii laguu diray in sida saxda ah u qabato, waqtigeedna aad ku qabataa lagaa rabaa. Resource aa u baahan tahay, qofka kaa sareeya waa inaa weydiisaa, tidhaahdaa: "War aniga waxaan rabaa resource A B C D yaa rabaa in la ii keeno si aan shaqadan u qabto." Waa inaad dhihi kartaa oo la hadli kartaa. Intaas inaan isla haynaa rajeynaa. Enhanced, number two maxaa waaye? Enhanced communication, waxay sare u qaadaa communicationka kambaniga dhexdiisa shaqaalaha. Good office management fiiri, qofka wanaagsan ee maamulaha xafiiska ah wuxuu sameeyaa communication fudud oo sameeyaa communication fudud ayuu sameeyaa, taasoo uu hubinayo qof walba oo tiimka ka mid ah inuu qofka kala fahmo. Ma aragta? So kambanigeena marka office manager la'aan ma ahaan karo. Macnaheedu waxaa waa xirfadan haddaa barato, suuqaaga ama, ma aragtay, jaaniskaaga aad uu u badan yahay. Waa enhanced communication. Maxaa waaye? Waxay sare u qaadaysaa, maxaa sare u qaadaysaa? Communicationka, isgaarsiinta. Waxay sare u qaadaysaa waxa la yidhahdo shaqada kambanigan ka socotay. Sidaas darteed marka office manager haddii kambanigan uu leeyahay, waxaa la heli doonaa dhammaan dadka kambanigan ka shaqeeya inay isfahmaan, in shaqooyinkii isku xirnaa iyo qaabka loo qabanaya iyo jihaynta dhan uu sameeya qofkii office managerka ahaa. Number three, muhiimadda saddexaad ee leedahay waxaa waaye employee development. Qofka office managerka ah, managementiga, wuxuu sameeyaa shaqaalaha inuu horumariyo kambanigan shaqaalaha. Waxaan rabaa marka saddexda qayb ee loo qaybiya marka maxaa waaye muhiimaddu ay leedahay? Maxaa waaye muhiimadda ay leedahay? Number one waxa waaye improved productivity. Waxay sare u qaadaysaa, maxaan ku dhahay? Waxay sare u qaadaysaa kambanigan hadduu leeyahay office manager wax soo saarka kambanigan. Labo, waxay sare u qaadaysaa communicationka kambanigan, tiimka ka shaqeynaya kambanigan dhexdiisa inay si fiican, ma aragtay, u wada hadlaan, inay si fiican isku fahmaan, qofba qofka kale uu fahmo. Waxay sare u qaadaysaa ama, ma aragtay, employee development iyo qofkan sameynaa office managerka wuxuu bixinaa, ka shaqeynaa trainino kala duwan in la sameeyo, shaqaalihii loo abuuro fursado lagu horumarin karo. Muhiimadda ay leedahay waa taasna marka, ma aragtay, marka la joogo office managementiga ama communicationka marka la joogo. Okay, ciwaanka ku xiga marka isa marka waxaan rabaa meesha inaad si fiican iila fahamtaan, inaad si fiican iila fahamtaan aan rabaa meeshaan. Waayo, haddii maanta lagu weydiiyo, lagu dhaho xalay, aad tirahda xalay waxaa ka qayb galay program ahaa office management skills seminar ahaa ama webinar ahaa ka qayb galay, markaad tirahdo oo lagu weydiiyo why aa uga qayb gashay, maxaa dhahaysaa? Inaan faa'iidaysto. Maxaa faa'iidaysanaysaa macnaha? Haddaad macnaha Sababta ugu baahan tahay marka maxay tahay? Number one, fiiri marka: increased productivity, wax soo saarkaagay kordhinaysaa. Wax soo saarkaaga means xafiisaa ka shaqaysaa, shaqada sidaa u qabanaysaa sara marayso. Macnaheedu waxaa waaye tipskiyaa taqaanaa, farsamooyinkaa taqaanaa, meel shaqada laga maraya taqaanaa, sida loo qabanaya taqaanaa, waqtiga la qabanaya taqaanaa, everything aa taqaanaa. Maxaa kuu fududaanayso? Wax soo saarkaaga inuu bato. Milaysaa numberka koowaad. Number two maxaa waaye? Better communication. Maxaa waaye? Isgaarsiin fiican aad dadka la samaynaysaa. Fiiri, dadka aad la shaqaynayso ama tiimka kula shaqeeyo. Annagu problemkana haysta waxay tahay Soomaalideena dadka communicationku aaday ugu liitaan. Haddaad shaqaysay, haddaadan shaqayn, qofka waxaa loo baahan yahay taleefonka waxaa u qaadato waxay tahay inaad ku hadasho. Bisa qof wuxuu markuu dhahaa numberan ka siin ani ma qabto, waa laga fiican yahay. Waxyaabaha ugu fiican waana idinkula talinaya communication skills, xirfadaas inaad barataan. Waxyaabaha ugu fiican oo qofka la rabo waxay tahay communication skillskiisa qofka inay wanaagsanaato, aaday u fiicanta. Waxyaabaha kaa saacidaya marka waxaa qayb ka ah in this course markaa barato, ma aragtay, ama ma aragtay qaadato, waxyaabaha ku fudan waxa qayb ka waxaa fududaanaysa ama fiicnaan doonta communicationka aad dadka la leedahay, isgaarsiintaada. Number three, waxaad awood u yeelan doontaa xalinta dhibaatooyinka. Means goobaa ka shaqaysaa, meelaa ka shaqaysaa, dhibaatooyinka iyo ma aragtay problemyada ku qabsadaad awood u yeelan doontaa. Means tacticada iyo farsamada lagu xalin lahaa baran doontaa. Maxaa samaynaysaa? Problemaa ku qabsaday, intuu kasoo bilowday, clientiyaa kuu soo cawaaday. Fiiri, meelaa ka shaqaysaa, maamulaa tahay, macmiilaa yimid, wuxuu ku dhahay macmiilku sax iyo sax la'aanba mar walba isaga, ama hadduu khaldan yahay ama hadduu sax yahay, mar walba macmiilku waxaa waaye waa in la dareensiiyaa macmiilku hadduu khaldan yahay lahaa, maaragtay, niyo annagu sidaasaan wax u qabanaa, waxaasa xoogaa, ma aragtay, kaaqay problema jiro intaas sidaas waay. Waa in macmiilku la qanciyaa, lala hadlaa, lala fariistaa. Waa inaa xafiiskaa keentaa, biyo quwa u shubtaa, tirahdaa: "War raali ahaaw, yaa ku caayay? Ninkaas miya? Waa kaa raaligelinayna, naguma matala caayi aflagaadada lagu geysta qofkaas, annaga 100% raalli ahaw," la dhaho qofkii islayna. Problem solving abilities marka waxaa awood u yeelan doontaa xalinta dhibaatooyinka. Financial management waxa la yidhahdo waxaa waaye dakhligii maamulidiisa, asagana there is something ayaa ka fahmi doontaa qofka. Fiiri, tusaale, waxaa barataa public administration aa baratay, waxaa lagu dhigaa maado accounting. Why lagugu dhigaa accounting? Public administration aa barataa, sababta lagugu dhigaa waxaa waaye maadadaas inay ku kaabto berita markaa maamul meel ka naqato, in qofka xisaabiyaha uu xisaabaadka qaar uusan kugu gaari karna la rabaa. Waxyaabaha qaar inaad fahmi karta lagaa rabaa. Okay, sababta kale u baranayna marka waxaa u baahan nahay wax la yidhaahdo leadership and team building ay kuu samaynaysaa. Maxaa waaye? Hogaamin iyo inaad dhisi karto team adiga kula shaqeeyo, inaad dhisi karto aa awood u yeelanaysaa markaad maaragta. Sababta u baranaysa waa conflict resolution, xalinta. Maxaa xalinaysaa? Waxaa xalinaysaa khilaafaadkaa xalinaysaa. Haddii tiimka aad la shaqeeyo ama xafiiska aad ka shaqeyso dad ka tirsan ay isqabtaan oo kale, inaad waxaad awood u yeelan doontaa inaad tiimkaas xaliso, arrintooda dhex gasho ayaa awood u yeelan doontaa. Lixdaas qodob waa qodobada ugu waaweyn. Kuwo kalaa jiro, laakiin qodobada ugu waaweyn oo ugu muhiimsan oo maaragtay qofka markuu skillskan baranayo sababta uu baranayo qayb ka tahay in wax soo saarkaaga uu kordho, in communication, better communication aad samayso, in problem solving abilities awood aad u yeelato inaad xaliso dhibaatooyinka, financial management inaad maaragta maamulka inaad wax ka fahanto, leadership and team building inaad awood u yeelato inaad team dhisi karto, conflict resolution inaad xalin karto khilaafaadka jiro ama goobta aad ka shaqayso, ama haddaa adiga qof isku dhacdaan oo kale inaad isxalin karto. These are marka sababta u baranayna waa iyadana intaas in lala fahmaa rajeynaa. Okay, aan u gudbo marka ciwaanka xiga. Roleka marka muxuu yahay? Doorka qofka office managerka, qofka xafiiska maamulaya, doorkiisa muxuu yahay? Doorkiisa marka maxay tahay? Number one, resource management. Waa qofkan wuxuu maamulaa khayraadka ama waxyaabaha kambanigan uu haysto maamulaa. An office manager marka wuxuu awood u leeyahay inuu hubiyo resourciga ama waxyaabaha xafiiska laga maarmaan ku ah inuu xafiiska haysto. Horta maxaa ka mid ah? Equipmentigi, Equipmentii computerka isticmaalaysay, printerka isticmaalaysay, everything, technologiyadii, qofkii inuu internetka haysto, inuu wax walba haysto, okay u yihiin, in shaqooyinka ay u socdaan si toosa, inay u socdaan xafiisyada uu ka shaqeynayo, wuxuu ka shaqeynaya guud ahaanba. Office managerka marka qofka xafiiska maamulaya ama qaybtan haysto wuxuu hubinayaa dhammaan resourcigii qaybta asaga ka hooseysay uu madaxdu ahaa in maaragtay sida ugu fiican resourcigaas ugu maamulo. Task coordination maxaa waaye? Shaqadii, isku xirka shaqada. Dee iyagu organize, waxay organize gareeyaan things, sheeyada, like sida planning schedule, shaqooyinkay waxay u sameynayaan qorsho, jadwalayn, waxay jadwalaynayaan shaqooyinkay jadwalaynayaan. Arranging meetings waxa waaye meetingada ama kulamadana waxay sameynayaan, way isku agaasimayaan, agaasin way isku hagaajinayaan, agaasinkeeda ka shaqeynayaan. Maxay kale ka shaqeynayaan? Waxay ma aragtay follow up gareynayaan ama daba soconayaan ama ma aragtay ay ku sameynayaan, la soconayaan in mashruuc walba ee waqti loo qabto ee deadline loo sameeyo sida loogu talagalay loo qabtay. This are marka waa qodobka labaad oo ah doorka qofka office managerka. Maxaa waaye? Resource management waay. Qaybta uu ka shaqeeya ninkaas resourcigiisa iyo equipmentiga iyo technologiyada iyo dhammaan wax lagu shaqeynaya inuu qofkaas hubiyo, maamulo, wixii dhinaaday iyo wix si naqdana uu maaragtay keeno ayaa laga rabaa si shaqada si fiican ugu socoto. Labo, task coordination, shaqadii uu isku xiraa qofkan. Waxaa laga rabaa qofka office manager ka ah, waxaa laga rabaa oo ay shaqadiisu tahay inuu qorshayaasha dejiyo, arranging meetings, kulamadii uu isku agaasimo, managing emails, emailadii uu maamulo ama uu ka jawaabo emailada, sidoo kale uu follow up gareeyo, la socdo project walba ama mashruuc walba lasoo qaato ama la qabanayo, shaqo walba la qabanayo in waqtigeeda lagu qabtay. Saddex, doorkiis waxaa waaye problem solving waaye. Office managerska deal with unexpected problems, waxay xaliyaan dhibaatooyinka mararka qaar aan la filayn oo dhaco kale macnaha, waxayna raadiyaan xalka ugu habboon si shaqadu ay ugu socoto si caadi ah. Qofka office managerka waa maintaining marka waxay maaragtay joogteeyaan oo ay la socdaan office systemka xafiiska uu ku shaqeynayo. Ujeedaa maxay sameynayaan? Sidoo kale dham guud ahaan xafiiskaas wuxuu ku shaqeynaya filing hadday noqoto, they iyagu set up, waxay set up gareeyaan and manage, ay maamulaan office system, systemkii xafiiskii, like sida filing and document organization in. Okay, muxuu sameynaya marka qofkan? Qofka office managerka doorkiis maxaa waaye? Qodobka afraad ama qodobka ma aragtay ee ugu dambeeya waxaa waaye ee meeshan ku qoran ma aragtay filinga qofka inuu sameeyo, documentationkii iyo ma aragtay inuu organize gareeyo to make sure, si uu hubiyo, information is well, in informationada, warbixinada si wanaagsan ay yihiin, inuu isku agaasimo ma aragtay sida si fudud in loo heli karo haddii warbixin loo baahdo. Waxaas dhan oo qofkan ka shaqeynaa. Roleka marka waxaa waa office manager ka ah, qofka xafiiska ka shaqeynaya doorkiisa waxaa waaye number one, waxaan ku dhahay resource management waay, resourciga qaybta uu ka shaqeynayo qofkan maamulaha. Task coordination waay, wuxuu isku xiraa shaqadii. Saddex, problem solving waay, xalki wuxuu xalinayaa any dhibaato ama waxyaabaha lamfilaanka ee ku yimaado shaqada intay socoto uu xalinayaa. Maintaining office system, wuxuu joogteynayaa, hubinayaa in systemkii loogu talagalay xafiiska la isticmaalayo, filing in la sameynayo, documentationka inay isku agaasiman yihiin, isku aadan yihiin. Xafiis qof dhan oo xafiis loo soo galay oo 10 file dhinaciisa ay kala taala, ceeb waa. Meesha aad ka shaqayso, kambaniga aad ka shaqaysato, xafiis joogto waa inuu ku keena armaajo. Armaajadaas waa inaa u samaysaa filing. Filingka sida loo sameeyo way soo socotaa, waa ku bari doonaa cashar soo socda waa. So marka aaday muhiim u tahay. Marka intaas waxaa waaye doorka qofka office managerka ah in layla fahmaa rajeynayaa. Okay, waa kanaa marka meesha aan kuusoo wada filingka aan kuu sheegaya waa tanaa marka filing and record management office. Sidee faylasha xafiiskaaga uga agaasimaysaa, isugu aadinaysaa, u hagaajinaysaa? Record management office see u samaynaysaa? Xafiiskaaga xogtiisa sidee u maamulaysaa? Filing and record marka management is essential, muhiimay u yihiin, waa muhiim. Filingka xafiiska aaday muhiim u yihiin, maamulidda xogta aaday muhiim u tahay marka la joogo xafiiska, marka la joogo, taasoo ku lug leh in wax la organize gareeyo, la kaydiyo, la hubiyo recordka ama xogta la haystay and documents in efficient manner, In sida ugu habboon ama sida ugu fiicneed xogtaas ay tahay ama documentiyadaas ay yihiin in la hubiyo. Waa qeexitaanka waxa la yidhahdaa filing and record management. Waa maxaa waaye muhiimadda ay leedahay? Marka waxaa waaye xafiiska muhiimay u tahay marka la joogo filing and record management. Xafiiska aaday muhiim ugu tahay. Maxay muhiim ugu tahay? In involves, marka waxay ku lug leedahay organizing, in la sameeyo xogta, laisku aadiyo, laisku agaasimo, ya storing, la kaydiyo, la kaydiyo oo sida ugu saxnayd weliba loo kaydiyo, maintaining, la joogteeyo xogta in la haysto. Laba loo qaybiyaa recordka marka la joogo. Marka two waa loo qaybiyaa types of records. Labada maxaa waaye? Physical record mid la dhaha waa. Physical record maxaa waaye? In warqadaha, documentationada sida invoiceka, heshiisyada, contractiga iyo wax walbo warqada waxaa la yidhahdaa physical record aan lahaa. In file aa u samayso geliso, ya fileskaa ka mid a, folderada ka mid a, invoicekaa ka mid a, contractigaa ka mid a, waxaasna waxaa marka lahaa physical record aan lahaa. In file intaad samaysato kadibna aad geshato warqadahaaga waxaa la yidhahdaa physical record aan lahaa. Physical record ayaa la yidhahdaa. Invoicekaa gashan kartaa, contractiga dadka aad la gashaa gashan kartaa, anything, wax walbaa gashan kartaa. Digital record maxaa waaye? Marka electroniga isticmaalaysaa, electronic documents isticmaalaysaa. Fiiri, system electroniga isticmaalaysaa, emailsa isticmaali kartaa, xogtaada ku kaydsan kartaa email. Warqadihii iyo heshiisyada dadki aad la gashay waxaa samayn kartaa emailkaa ku dirsan kartaa, drivekaa saaran kartaa. Hal talaan idin siinaa dhammaantiina. Talada idin siina waxaa waaye kombyuutarada mar walbood kombyuutar isticmaalayso drive isticmaal, xogtaada ha kuu saarnaato drive, sababtoo ah waxay kuu fududaynaysaa xitaa even haddii kombyuutarkaas lagaa qaato, uu kaa halaabo, uu damo, xogtaada waa haysataa. Intaasna tale iga tahay macnaha. Okay, sida caadigana faylka caadiga xafiiska yaalo marka laga tago, waa in digital record aad leedahay xafiiskaaga. Dukumentiyadaada waa in aad scan saaran kartaa. Mararka qaar faylka caadiga haystid intaa scan saaratid inaad kombyuutarkaaga ku shuban kartid ayaa lagaa rabaa, iyo database inaad isticmaalaysid. Digital marka waxaa waa record aa la yidhahdaa. Recordka marka labaa loo qaybiya. Aan kugu celiyay meeshaas inay la fahantaan rabaa, muhiim waa inay la fahanto meeshaas. Maxaa waaye physical record iyo digital record? Physical record maxaa waaye? Waxa waa in warqado iyo dukumentiye adiga aad maaragtay, dukumentiyada xafiiskaagii waxaaga intaad daabacato file ay geliso. Invoicekaa ka mid a, contractigaa ka mid a, wax walboo documentation adiga aad isticmaalayso inaad daawacdo oo folder intaad soo iibsato folderkaas aad geliso ayaa la yidhahdaa physical record. Digital record waxaa waaye electronic documents inaad isticmaasho, documentiyo electronic ah documentiyadaada, emails inaad isticmaasho, scanned file inaad isticmaasho, file la scan gareeyey, and database inaad isticmaasho. Okay, next, next. Aan wada socno. Filing systemka fiiri. Marka filing systemka see loo sameeyaa? Hadhow ma ogeen iyo maaragtay macnaha ma arkin iyo ma ahan. Filing system waa inaad samayn kartaa. Caawa wixii ka dambeeya seminaarka markaa qaadato, koorsa aan kuu diyaariyey, koorsaasna aad qaadato, wixii ka dambeeya insha Allah waxaan rajeynaya inaad noqoto qof ma aragtay xafiiska sida ugu fiican maaragtay uga shaqayn karo. Okay, there are, marka waxaa jiro various filing system aa jiro, noocyo kala duwan oo maaragtay wax loo file gareeyo, loo xaray, filing loo sameeyo. To organize record, si aa xogtaada u organize garayso oo aa isugu haajiso. Noocyada kala duwan ama systemyada kala duwan la adeegsada maxaa waa? Alphabetical record Allah horta, sorry, alphabetical filing Allah mid ugu horeyso. Maxaa waaye? In faylashaada, faylasha aad faylasha markaad samayso alphabetical aa u samayso, macnaha e wixii e ah, qof walbo magaciis e ka bilowdo inaad hal fayl geliso. Folderkan waxaa ku jiro dhammaan dadka la yidhaahdo magacooda e ka bilowdo, folderkan dadka b ka bilowdo. Fahmaysaa macnaha inaad alphabetical u isticmaasho. Okay, filinka fiiri marka, alphabeticalka marka fiiri. Documents are organized, waxaa u organize garaynaysaa alphabetical yaa u organize garaynaysaa by subject. Tusaale, subject maxaa waaye? Tusaale, shaygan ama waxya waxaan inaad markaad file folderka gelinayso aad sida ay isugu xigaan A, B, C, D inaad u xarayso.
Title hadday tahay, saasoo kale inaa u xarayso. Name hadday tahay, saasoo kale inaa u xarayso. Anything, macnaha shay walbo oo aad ku xaraynayso folder inaa alphabetical u xarayso. Numerical imaa marka number inaad isticmaasho waa tusaalaa soo socdaan ku siin doonaayo maaragtay aa heli doontaa. Maxaa ka mid a? Fiiri, files are arranged, waxaa u arrange garaynaysaa according, ayadoo loo fiirinayo numerical sequences, say nambarada isugu xigxigaan. Example, invoice number oo kale. Invoiceda markay aragtid waxay leeyihiin number ay leeyihiin. Numberkaas serial oo number isku xiga waa numerical aa leedaha. Numericalka marka waxaa waaye in warqadaha isticmaalaysid, documentiyada isticmaalaysid, fileka isticmaalaysid, in sida ay isku leeyihiin number ahaan aa u xarayso. Employee ID, qofka shaqaalaha ID uu leeyahay. ID-ga qofna 10 wataa, qofna 11 wataa, qof 20 wataa. Faylka qofka shaqaalaha, qof walbo shaqaalaha fayl uu leeyahay. Maxaa ku jiro? CV-giisa ku jiro, shahaadadiisa ku jirto, any documenti qofkaas. Xitaa haddii intuu kambanigaas uu ka shaqeynaya khalad uu sameeyo, waa loo geliyaa. Adaa iskale. Haddii wax wanaagsan ay kugu jiraan, adaa iskale. Haddii wax xun kugu jiraan, adaa iskale. Wax walba meeshaas ku jira adaa iskale. Macnaha subject filing wax la dhahayaa jira. Marka subject filing maxaa la yidhahdaa? Subject filing waxaa waaye, sorry, geographical ama ka boode. Geographical waxaa waaye in filekan ay ku jiraan, tusaale in la dhaho kale gobolka Hiiraan, dhammaan waxyaabaha gobolka Hiiraan loogu talagalay filekan ay ku jiraan in la dhaho kale. Filing are sorted, in loo sort gareeyo ama laysugu aadiyo, based on, ayadoo loo fiirinayo regions, cities mujida or ama countries. In la dhaho kale, tusaale gobol oo kale, gobolladoo kale in la dhaho kale, Hiiraan in la dhaho kale, Somaliland oo kale, ama maaragta maamul goboleed oo kale in la dhaho kale, maamul goboleed oo kale la dhaho kale, Jubbaland la dhaho, Galmudug la dhaho, wixii in loo kala saaro macnaha geographically sida meelaha ay u kala yaalaan in loo kala qaybiyo failka marka la sameynayo ya subject. Marka filing fiiri in failkan marka wixii isku ciwaana, wixii isku mawduuca, tusaale taxation waay, wixii taxation canshuur ku saabsan hal file in la geliyo majida. Files marka are categorized, waxaa loo qaybin karaa by subject or topic majida. Ciwaana loo qaybin karaa, wuxuu waxaan ku saabsan yahay, sheygan ku saabsan yahay loo qaybin karaa. Aan gudaha taga marka, intaa rabaa inaad si fiican iila fahantaan inta. Okay, tusaalahan marka fiiri, marka tusaalahan fiiri, tusaalahan kugu filan. Marka fiiri alphabeticalka marka la joogo, fiiri A B C D E F, qofkaa dhumaya marka ma jira. Marka any documentation aa u baahato halkaas wixii A ah, wixii qof walbo magaciisa A ka bilowdo halkaasuu ku jiraa failkiisa. Macnaha waa wixii B ah halkaasuu ku jiraa. Maxaa fududaanayso? Helidda documentigaas ina heshaa fududaanayso. Samples filing system waxaa ugu talagala marka samplekan inaad aragto waxa aan kuu sheegaya sida ay yihiin. Maxaa waaye alphabetical filing? Number one waxaa waaye A B C D E F, in xarfo si isugu xigaan aa u samayso. Numerical waxa waaye number ahaan sida isugu xigaan inaa u samayso. Sidoo kale geographical waxa waaye tusaale California fiiri, Florida, New York, Texas, gobol waaye majida gobollada sida ay yihiin, gobol walba failkiisa in meel la dhigo. Subjectiga fiiri marka, wixii invoice ah hal folder la geliyey, wixii contracts oo heshiisya hal folder la geliyey, wixii report ah hal folder la geliyey, wixii taxes oo canshuura hal folder la geliyey. Means waxa waaye in filinkan loo sameeyey taas. Marka maxay ku fududaynaysaa? Maxay ku fududaynaysaa? Helidda any documents aa u baahato inaad si fudud u heli karto. Waa kugula talinaa xafiiska aa ka shaqayso, meesha aa ka shaqayso, meeshaa rabta inaad ka shaqayso. Waxaa muhiima filingka inaad sida loogu talagala u samaysaa muhiima. Intaas inaa ila haysaa rajeynaa. Okay, next aan socdo. Marka communicationka labaa loo qaybiyaa xafiiska marka la joogo. Ha iga harin, ila soco, ila soco. Waxaan sheegaya muhiimay ku yihiin, ila soco. Wixii su-aala waa ku siin doonaa, chance-ka waa idin siin doonaa, microphoneka waa idin soo wareejin doonaa markaan ka dhamaado insha Allah. Wax yar aanoo haray. Types of communicationka marka maxaa waa? In the office, xafiiska marka la joogo, labaa loo qaybiyaa: verbal communication in non verbal communication loo qaybiyaa. Verbal communication maxaa waaye? This involves, kan waxay ku lug leedahay marka spoken words, ereyo lagu hadlo waayo, such as sida during meetings, inta lagu jiro kulamadoo kale, phone calls, telephone inaad ku hadasho kale, qof ka wacdoo kale, Or ama one one conversation, wada sheekaysi toos inaad qof la samayso kale. Wajida verbal communication la yidhahdaa. Xafiiska marka la joogo kale inaad verbal communication isticmaasho, maxaa samaynaysaa? Kulamada marka la joogo hadalka la hadlaayo waa verbal communication waay. Taleefon inaad qof ka wacdo waa verbal communication waay. Or ama inaad qof si toosa ula sheekaysto waa verbal communication waay. It is direct, waa mid toos ah, and allows, taasoo kuu ogolaanaysa marka waxaa waaye for immediate feedback, in deg deg warcelin deg deg ah hesho, wax walba inay muuqdaan ay cad yihiin verbal communicationka. Non verbalka marka maxaa waaye? Non verbal waxaa la wax walboonan hadal ahayn. This includes signals, kuwani waxaa waa calaamado waaye, calaamadaha ku jira, such as body language, luuqadda jirka. Maxaa ka mid ah? Facial expressions. Saaka shaqadaa ka soo daahday, waxaa aragtay qofkii maamulkiiyo ma aragtay taagan barxadda taaganoo ama kuwacayo kale. Albaabka markaa kasoo geshid, waxaa laga yaaba shucuurta ka muuqanaysa qofka maamulka wejigiisa inay tahay xanaaq inuu ka muuqdo. Asoo hadlinaa fahantay adiga, waxaa leedahay maamulaha uu xanaaqsan yahay saaka. See ku fahantay? Yes, non verbal communication. Ninkan wuxuu isticmaalay isgaarsiinta la yidhaahdo non verbal communication uu isticmaalay, ma isticmaalin verbal. Verbal waxaa waa inuu kugu qaylo qofku laaniyo maxaa soo daaday, su'aal inuu ku weydiiyo. Laakiin facial expressions, haddaa murugaysantaha wejigaa laga gartaa, haddaa farsantaha wejigaa laga gartaa, everything wax laga dareemi kara wejigaaga waa. Xafiiska marka la joogo marka muhiim waayo qofka kuu imaanayo ee kugu imaanaya xafiiskaaga smiling, waa inaad dhoola caddaysaa. Qof xanaaqsan oo xafiis fadhiyo ceeb waa. Qof xafiis fadhiyo oo lugaha isku dul saaran yihiin miiska waa ceeb. Qof xafiis ka shaqeeyo oo xafiis joogo oo qofkii macmiilka ama qofka u shaqeynaya dultaagan oo taleefon ku mashquulsan ceeb waa. Please, caawa kadib yaa lagugu arkay. Tone of voice ka mid ah non verbalka marka laga hadlaayo. Maxaa waa? Dhawaaqa codka. Means qolaan ku jiro, aniga xafiisaa jooga hadda, xafiiska hadda aan ku jiro qofka bannaanka ka joogo wuxuu maqli karaa codkayga. Macnaha means ereyada in dhawaaqa codka waay, waa fariin. Fariintaas maxaa waaye? Waxaa leeyahay meeshan qofaa ka hadlayo uu leeyahay, laakiin waxaa ka hadlayo ma garan karo. Non verbal communication qayb ka mid ah. Eye contactiga. Eye contactiga inaad isticmaasho muhiima marka xafiis joogto. Qofka aad la hadlayso si direct u fiiri. Si kale qofku wuxuu u arkaa dee inaa yasayso xitaa marka qaar. Si toosa macnaha qofka u fiiri, which taasoo can convey, taasoo gudbinaysa marka maxaa waaye significant meaning, waxay gudbinaysaa wax macno sameynaya oo muhiim ah, even xitaa when words are not spoken, xitaa haddaadan erey ku hadlaynin, non verbalka waxay samaynaysaa macno aanan dee ma aragtay la fududaysan karin ay samaynaysaa. Marka verbal communication isticmaali kartaa, non verbal communication isticmaali kartaa. Ya waa ilahay saa u malaynaa. Verbal communication waxaa waaye wax walbo spoken words, erey lagu hadla waay. Non verbal communication waxaa waaye wax walbo oonan hadal ahayn. Xafiiska markaa joogto, shucuurta wejigaaga qurxi, wejigaaga ha laga dareemo furfurnaan. Eye contactiga muhiim waay. Eye contactiga means dadka inaa indhaha ka egto, indhaha dadka inaad indhaha toos u fiiriso qofkii, macnaha qofki inaadan hoos ka fiirin, inaad gees ka fiirin, qofki inaadan computerka ugu mashquulin, qofki inaad qof markaa wareysano si toosa u wareyso, si toosa qofka u wareyso, si toosa u wareyso muhiim waa. Shaqadaadii muhiim u tahay, xirfadaadii muhiim u tahay, shakhsiyadaadii muhiim u tahay. Ya labadaas in lala fahmaa rajeynaa ayadana. Ya, okay, what skills do you need lisa? Marka maxaa u baahan tahay had si aa u noqoto office manager? Aye, maxaa u baahan tahay? Waxaan rabaa haddaan dhaha ka war, aniga waxaan rabaa office manager inaan noqdo oo aanan dee isku dayin. Problemka dadku u haysta waxaa waaye qofka comfort zone oo qofka ku jira, qofku wuu cabsanaa. Qofku wuxuu leeyahay anini waxaas inaa bartaa rabaa waniyo ani sidaas inaa noqdaa raba. Wuu cabsanaa qofka. Comfort zone waa inaa ka dhex baxdaa. Qofka guuleysta waxaa waaye qofka comfort zone means, haddaa idin sharxo, waxaa waaye qof hal meel iska taagan weligiis. 5 sano, 6 sano waxaa taagan tahay hal meel, wax isbeddela ma samaysa, ceeb waa. Marka maxaa u baahan tahay? Marka xirfad noocee u baahan tahay si aa u noqoto? Marka xirfad noocee u baahan tahay? If you are thinking, haddii aad ku fikirayso inaad noqoto office manager, waa inaad hubisaa muhiimadda xirfadahan ay leeyihiin. Maxaa ka mid ah? Organizationada, shirkadaha inaad wax ka taqaano, macnaha time management inaad taqaano, waqtigaaga. Hadda Aniga waxaan sameeyey sideeddaa balanay, sideedda markay ku taagneed caawa waa soo dhigay linkiga groupka. Almost 5 daqiiqo intaan la gaarin oo wuu buuxsamay. Macnaha dadkii 101 qofaa ku jira systemka hadda. 101-da qof inta loogu talagala waa 100 qof plus aniga, 101 qofaan nahay. Means waxa waaye 2 sacaa ballamay. 2 sac daa ballamo ma aha inaan 3 sac imaado, waa inaan 2 sac aniga imaadaa. Aaday muhiim u tahay marka isku programmi. Time managementiga aaday muhiim kugu tahay xirfadaas inaad taqaano haddaa rabto inaad office manager noqoto, sababtoo ah qof xafiis dhan ka shaqeeya oo maamula oo madaxa ah oo ma aragtay oo meel joogo oo haddana ma aragtay ii sheeg maamulka waqtigiisa uusan ficnayn waa ceeb. Problem solving waa inaad taqaanaa, xalinta dhibaatooyinka waa inaad taqaanaa, wax ka taqaanaa. Decision making waa inaad go'aan gaari kartaa. Team building, team waa inaad dhisi kartaa. Dad waxaa jira isku xirka ku fiican. Isku xirkaaga iyo dadwadkaaga waa inuu fiican yahay. Waa inaadan naqan qof dabeecad xun, waa inaadan naqan qof laga sheegto, waa inaadan naqan qof qof walba ku taagan. Meelaa ka shaqaysaa qof walba qof uu ku taagan yahay. Mideeda kale, meel marka laga shaqeynayo waa la iscaayaa, waxaa la iska sheegaa. Waxaas muhiim ma ahan, waxaas muhiim ma ahan. Ma laga socdaa? Waxaas muhiim ma ahan. Communicationka inaad barato muhiim waa. Fiiri, xirfadda inaad lahaato ayadana. Conflict resolution inaad lahaato. Negotiation, wadaxaajoodka inaad taqaano muhiim waa. Dad inaad la wada xaajoon karto, odayeyn karto, wax qancin karto, qofka kuu yimaado xanaaqsanoo xafiis kugu yimaado inaad dejin karto, biyo qabow inaad u shubi karto, tirada "Walaalo, horta isdeji marka ugu horeyso, maxaa kugu dhacay? See wax rabtaa?" Marka qaar waxaa la lahaa ganacsiga, qof meel ganacsiga ka shaqeysaa, waxaa la yidhahdaa qofka ganacsi ka shaqeeyo waxaa la rabaa qofka macmiilka u yimaado asagoo faraxsan inuu kala baxa lacagta jeebka ugu jirto, asagoo raali ka ah inuu lacagta jeebka ugu jirto kala baxo. Ka war haddaa xanaaqdidoo tiraahd maya nin shayga uu ku dhaho qofkan saddex shay markuu kuu dira tiraad war war u soconay, nin waa laatee, aniga ku soo noqonay hawshan tirada waa ii dirin, ceeb waa. Stress managementigana muhiim waa, stresskaaga inaad maamuli karto. Haddaa xanaaqsan tahay, meel intaa fadhiistid, waqti soo qaada, bannaanka tag. Shaqada dhexdeeda ma aha, shaqada dhexdeeda ma in lagaa dareem maaha, ceeb waay macnaha. Ya skillska u baahan tahay marka waxaa waye time management u baahan tahay, problem solving u baahan tahay, decision making u baahan tahay, go'aan inaad gaari karto, ma arag, team building u baahan tahay, communication u baahan tahay, isgaarsiin u baahan tahay, conflict resolution u baahan tahay, inaad xallin karto dhibaatooyinka, wadaxaajoodka inaad taqaana u baahan tahay, stress management u baahan tahay, inaad stresska iyo waxaas, inaad stress hadduu kugu dhaco iyo haddaad problem ku haysta inaad ismaamuli karto, ishagi kartaa lagaa rabaa. Xirfadahaas muhiimay ku yihiin haddaa rabto inaad office manager noqoto. Okay, leadership and team working muhiim waa ayadana. Leadership, hogaamin iyo team work, inaad dad la shaqayn karto. Number one maxaa waaye? Motivating staff. Teamka kula shaqeeyo oo adig kaa hoos shaqeeyo inaad dhiirigelin kartaa lagaa rabaa. Marka ugu horeysa waxaa lagaa rabaa goal cad sii dadkan. Set clear goal, goal cad, hadaf cad sii. Mar walba ood fahanto tiimkaaga waxa ay kaa filanayaan, waxay kaa filanayaan, mar walba ood fahanto oo aad siiso weliba, waa mar walbo hadafka kambanigan uu lahaa si fudud loo gaari kara. Waa nambarka koowaad, hadaf cad sii tiimkaaga. Maxaa waaye? Xaqiiqso, macnaha u ogolaaw, ma aragtay, rewardna sii. Ya recognizing, maxaa xaqiiqsanaysaa? Guusha ay keeneen. Recognizing success, guusha ay keeneen xaqiiqsa. Adiga waxaa leedahay "Wow, congratulation", abaalmarin sii. Taas waxay keenaysaa qofkan moral inaa u dhiirigeliso. Sidoo kale, ma aragtay, motivation fiicanna qofkii uu helo. Encourage growth, qofkii wuxuu noqonayaa in macnaha aa u samayso koriimo. Maxaa samaynaysaa? Offer chance, chance u abuur. Chance abuuris maxay tahay? Oo uu wax ku baran kara qofkan, uu isku horumarin karo. Taas waxay caawinaysaa team memberka, tiimka gudihiisa ka shaqeynayo aaday muhiim u tahay. Waxayna dareemayaan xitaa kambanigan in macno weyn ay maaragtay u sameynayaan. Mararka qaar waxaa laga rabaa kambaniyada u shaqeynaysaa. Problemka jira waxaa waa nin dhalinyara dara sheekaysanay, weliba wuxuu ka shaqeeyaa supermarketyada magaalada ku yaala, mid kuwa ugu waaweyn, kuwa ugu waaweyn oo ku jira mid ka mid a. Wuxuu dhahay waxaa la ii diidaa inaan wax barto. Means shanta ma 6 maalin oo qofkaas shaqeeyaa. Wuxuu dhahay halka maalin, 2 maalin oo jaamacad dhigtaa, Khamiis iyo Jimco. Wuxuu dhahay Khamiis iyo badbaadiya. Waa laga diiday macnaha.
Diisa marka mararka qaar oo kale qofka duruufa haysato, waxbarashadii, shaqada iyo waxbarashada isku wad, laakiin mararka qaar duruuftaasa ku qabsan karto. Kambaniyadu ma fahmayan. Waxaa la rabaa qofkan kuu shaqeynayo waa inaad xaqiisa ilaalisaa, waa in adiga aa wax tartaa mararka qaar. Ya muhiim waa support and empathy, waa inaad taageero iyo naxariis u muujisaa, waa inaad fahantaa shakhsiyaadka caqabadaha haysto dadka kaa hoos shaqeynaya, adiga ku taageertaa waxay u baahan yihiin. Taasna waxay u noqon kartaa dhiirigelinay u noqon kartaa. Ya, okay, building effective team, inaad dhisi kartaa lagaa rabaa team effective ah. Inaad dhisi kartaa lagaa rabaa team effective ah. Maxaa dhisaysaa? Diverse skill sets, kala duwanaanshaha xirfadaha. Strong team, teamka ugu adag ama tiimamka adag waxay leeyihiin xirfado kala duwanay leeyihiin, taasoo xoojinayso. Hubi marka tiimka adiga la shaqaynayso ama tiimka kaa hoos shaqeeyo inay leeyihiin xirfado kala duwan. Qofka xirfadda gaarka ah lehna, something special qofka le xirfadda ma aragtay oo gaarka qofka lehna muhiimad gaar uu kuu leeyahay, ogsoonow. Tusaale waxaa leedahay tiimkan waxay ku fiican yihiin saleskay ku fiican yihiin, sales gay. Tiimkan waxay ku fiican yihiin soo dhaweynta, soo dhaweynta gay. Tiimkan waxay ku fiican yihiin xalinta dhibaatooyinka ama dadka isqabsadoo kale ama haddii qod isqabsaan oo kale, qaybtaas gay. Qofkan logistic ku fiican yahay, logistic gay. Strong team aa soo baxaya. Kala duwanaanshaha xirfadaha shaqaalaha ku shaqeynaya, dadka aad la shaqeynaysid, inaad garato muhiim waay. Okay, maxaa kaloo laga rabaa? Clear markaad team dhisayso roles and responsibility, qof walba doorkiisa, mas'uuliyaddiisa inay u caddaha laga rabaa. Qof walba u qeex. Maxaa qeexaysaa? Clear define each person's role, qof walba doorkiisa qeex. Taas maxay keenaysaa? Fiiri, in laga hortago in laiskhilaafo, waxayna hubinaysaa shaqada in maaragtay si fiican ay u socoto, tiimkan ay si fiican u wada shaqeeyaan. Trust and respect, dadka aad la shaqaynayso, dadka kaa hoos shaqeeyo, haddaad madax tahay, in lais aaminaa muhiima. Dadka aad wada shaqaynaysaan is aamina. Trust and respect, xishmee qofka. Mar walba oo tiimka wada shaqeynaya ee isxishmeeya oo waa mar walba qof walba qiimihiisa uu dareemo, qof walbana uu isku arka macnaha inuu contribution fiican sameynayo, ayaan inuu wax fiican kambanigan kusoo xareynayo, qofka mar walba uu dareemo waa. Ya, intaas inaa ila fahanteena rajeynaa. Okay, next. Okay, these are marka very important. Customer care marka la joogo waa customerka service iri roleka marka maxay tahay? Office manager aad tahay, maamul xafiis aad tahay, doorkaa ku aadan maxay tahay? U adeegidda macmiilka doorkaa ku aadan maxay tahay? Waxaa hubinaysaa positive interaction with the clients, qofka macmiilka ahaa in falgalka lala sameynayo, macaamilka lala sameynayo inuu yahay mid positive ah. Waxaa ka fikiraysaa in take care of their needs, baahiyahooda inaad dabooli kartid, macnaha baa waxay u baahan yihiin inaad in la daboolay waa ka taxadiraysaa needskooda, maxay u baahan yihiin qofka. And resolve, waxaa xalinaysaa mararka qaar issues efficiently, issueyada ama waxyaabaha u baahan in la xaliyo sida ugu waxtarka fiicana u xalinaysaa. Data office manager, it involves, waxaa ku lug leedahay maintaining, inaad joogtayso clear communication, in tiimka wada shaqeynaya, tiimka aad la shaqeyso, xafiiska aad joogto, in isgaarsiin cad in la sameeyo. Group waa samaynaysaa, wax walba WhatsApp group waa samaynaysaa, fariin walba soo kororta halkaasaa gelin kartaa. Building, waxaa dhisaysaa strong relationships, xiriir. Maxaa dhisaysaa? Xiriir xooggan aa dhisaysaa, strong relationships. Waxaa gacanta ku haynaysaa, fiiri, gacanta ku haynaysaa, maxaa gacanta ku haynaysaa? Macaamiisha ma aragtay cabashadooda, macnaha maxay ka cabanayaan, waxaan waa xalinaysaa. Oo raba difficult clients, ma aragtay macaamiisha mararka qaar oo kale dooday qabi karaan. Waxaa sare u qaadaysaa qanaacada macmiilkaas, sare u qaadaysaa. Waxaa tiimkaagaa bedelaysaa, trainingna u samaynaysaa. Mar walboo tiimka wada shaqaynaysaan ay wanaagsanaadaan, waa mar walboo macaamiisha loo wanaagsanaado waay. Ama company ka shaqeey ama maaragtay faa'iido doon ha ahaado ama faa'iido doon yuusan ahaanin, everything mar walbo jaamacaddu waxaa maaragtay customer u ah ardayga, qofka ganacsiga leh waxaa customer u ah qofka socda ee wax raadinayo. These are marka qofka customerka, customer serviceka. Marka in office managerka, qofka maamulka ah, doorkiisa waxaa waaye inuu ka fikiro in baahi walba, qof walbo macaamiila baahidiisa la dabooli karo, la xalin karo dhibaatooyinkiisa. Ganacsida dhibaatooyinka jira waxaa waaye Alaaba inta kasoo gudid ee kaa halaabaysaa, markaa ku celis, waxaa lagu leeyahay adaa iskale. No way, ma ahan. Alaabtu waa in kambanigan uu dhahaa maxaa gaaray problem, sidee wax u gaareen ya maarata problem kale meesha jira. So marka doorkiisa marka waxaa waaye building strong relationships, inuu dhiso xiriir adag oo u dhexeeya mararka qaar macmiilka iyo tiimkiisa ama macmiilka iyo isagaba inuu dhiso, maarata in la qanciyo macaamiishi, shaqadu inay ku socoto si sida ugu fiican, weliba gaar ahaan xafiiska operationka marka la joogo ya operationka ama shaqooyinka socdo inay u socdaan sida ugu macquulsan. Qofka office managerka ah oo macaamiishu la qanciyey, sida waxay rabeen la siiyey, loo shaqeeyey, inuu hubiyo ayaa laga rabaa qofka maaragta office managerka ah. Okay, planning imow, qorsheynta. What's planning? Qorshe maxaa la lahaa? Qorshe maxaa la dhahaa? Qorsho, planning waxaa waaye inaad is designing, inaad go'aansato in advance what to do, waxa aad samaynayso ama aad rabto inaad horumariso maxay yihiin. What to do, maxaa rabaa inaan sameeyo. How to do it, sidee rabaa inaan u sameeyo. And when, goormee rabaa inaan sameeyo. Xafiisaa ka shaqaysaa, waxaa rabtaa inaad qorshaysato. Marka hore waa inaa isweydiisaa. Marka hore waa inaa isweydiisaa. Maxaa isweydiinaysaa? Maxaa rabaa inaan qabto? Sidee rabaa inaan u qabto? Goormee rabaa inaan qabto? Laakiin haddaa ordo oo waxaanaan sameynaa ma ahan macna. Fariiso meel, marka ugu horeyso horta qorshihii deji. Maxaa isweydiinaysaa? Maxaa rabtaa inaad samayso? Sidee rabtaa inaad u samayso? Goormee rabtaa inaad samayso? It provides, waxay bixinaysaa planningka, macnaha wuxuu ku siinayaa roadmap, uu ku siinaa waddo taasoo aad ku gaari karta hadafkaaga ya. Qorshaha markaad dejisto, 5ta sano soo socota halkaas raba inaan gaaro liis ah, marka roadmap waa waddadaas lay maraysaa, hadhow culays male. Muhiimaduu leeyahay marka maxay tahay? Provides, waxay bixinaysaa marka direction. Fiiri, direction ay bixinaysaa, fiiri, and focus, wixii diiradda la saari lahaa ya direction. Reduces, waxay yareynaysaa risks, halisa, macnaha khataraha, and iyo uncertainties, waxyaabaha lama filaanka oo dhici lahaa. Waxay sare u qaadaysaa go'aano fiican in la gaaro ya. Waxay fududeynaysaa isku xirka iyo controlidda shaqada iyo howlaha la qabanaya iyadana. Marka planningka marka la joogo, qorshaha marka la joogo, markaa wax qorshaysanayso isweydii: what to do, maxaan qabanayaa? How to do it, sidee u qabanayaa? Goormeen qabanayaa? Waddada marka waxay ku siinaysaa roadmap waaye, taasoo aad ku gaari karto dhammaan ahdaaftaada ama hadafka kambanigan uu leeyahay ku gaari karto. Muhiimadda ay leedahay marka maxay tahay? Provides direction ay kusiin doontaa, jihay kusiin doontaa. Sidoo kale waxay yareyn doontaa khataraha iyo waxyaabaha oo maaragtay uncertain, waxyaabaha aan la hubin ama maaragtay ay yareyn doontaa. Waxay sare u qaadi doontaa go'aan gaaridda. Waxay fududeyn doontaa isku xirka. Okay, inaan fahanaa rabaa marka ciwaankan marka maxay tahay? Understanding time and task management. Muhiimadda waqtiga. Waqtiga aada muhiimaya. Time managementiga marka is about, wuxuu ku saabsan yahay planning, inaad qorshayso, and controlling, aad controlsho, how time is spent, sida waqtigaaga aad maarata u spent gareen, aad macnaha u bixin lahayd, on tasks, shaqooyinka aad ugu bixin lahayd weliba, to improve, si aad sare ugu qaado, effectiveness, sida ugu fiican, sida ugu waxtarsan inaad ku qabato, and productivity, wax soo saar fiican inaad samayso. Time managementiga marka waxaa waaye wuxuu ku saabsan yahay inaad wax qorshayso, controlsho how time, sida waqtigaaga ugu qarash garayn lahayd shaqo. Shaqaa la rabaa in la qabto, ololaa la rabaa in la sameeyo, waxaa rabnaa inaan market garayno. Waqti intee la egaa ku bixi karto? Waqti intee la eg ayaa loo baahan yahay? Waqti intee la eg ayaa loo baahan yahay? Marka waa inaad dee ka fikirtahay oo isweydiisaa ya. To improve marka waa inaad maaragtay taas marka waxay sare u qaadi doontaa effectiveness, sida wax tarsa inaad u samayso, productivitygaagana inay sare u qaado. Task management marka fiiri. Task management marka la joogo maxaa waa iyadana? Maamulka shaqada maxay tahay iyadana? Waxa waaye is organizing, in wax la organize gareeyo waay, mudnaanta la siiyo, prioritization maxaa waaye, mudnaanta la siiyo, and tracking tasks to make sure they get done, in shaqadaasi si saxa loo qabtay, in shaqadii la qorsheeyey ee la joodada waqtiga loo sameeyey in si saxa loo qabtay in la hubiyo. Weliba shaqada siday u kala mudan tahay, shaqaba shaqaday ka mudan tahay waa inaa u kala horumarisaa. Benefitkeeda marka waxaa waaye waxay kordhinaysaa increased, waxay kordhinaysaa wax soo saarkay kordhinaysaa. Sidoo kale waxay kaa yareyn doontaa stresski iyo wixii aad dareemi lahayd iyo culayska aad ku dareemi lahayd shaqada. Aada u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa intaas horta guud ahaan intaa idinkugu talagala caawa intaasay ahayd.